U galay hadda ka hor inan buu aabbahay kufsaday. Inan annaga nahayn jirtay.
Aabbahaa gabar kufsaday.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaad joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaan nala joogtiin, aad iyo aad umahadsan tahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhacdo xanuun badan oo waxaa ku tilmaama aan garaneen, gabar yar oo 12 jir ah oo madax maskaxda ka xanuunsan, awowgeed iyo abtigeed kufsaday. Wallaahi dhacdo xanuun badan waa oo gabadha laleeyahay hadda 8 bilood waa uur. Waa dhacdo xanuun badan. Waxa dhibkaas keenayo waddankeenii dowlad dadkaas la xisaabtamayso ma jirto. Xaquuqda ilmaha wax la xisaabtamahaya ma jiro. Waryaa, cunugtaas waa yarta, way xanuunsanta. War Ilaahay naguma keeno, Ilaah waana tusin. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War gabdhihii yararaay maan iga baxsan laayihin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ii kale inana soo qabto. Waxaan arkay Daahir Calasow maxkamadiisaa la geeyey. Bal adduunka ani hadal horta kama gaaro, hadalkii dhan wallahi ay dhuunta ay jarmata, xanaaq moogiye. Horta Ilaahay nama tus anaga. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bal aan isla daawano, hooyadii gabadha dhashay ayaa hadlayso.
Xagee joogtaa hadda adi?
Burco.
Xaafadee ka dhiganta Burco?
Xaafadda inaan sheego ma rabo, Daahir, oo iga dhaaf.
Okay, Togdheeraa joogtaa, Togdheer. Gabadha yeegta?
Gabadhu waa Habar Jeclo.
Magaceed gabadhu?
Xaawa la yidhaahdaa.
Xaawa iyo?
Xaawo Cabdi Baashe.
Gabadha la uuriyey Habar Jecliya ka tahay?
Buraale Maxamed.
Waa Buraale, Buraale Maxamed. Ma waxaa ah Dube? Ma ah Dube, Xildhibaan Dube? Okay.
Faarax Buraale weeyaan.
Okay, waaya. Ninka uuriyey maxaa la dhahaa gabadha magaciisu?
Waa walaalkay weeyaan iyo aabbahay.
Aabbaha adi ku dhalay?
Haa, anigay dhalay.
Yaa. Ma aabbaha adiga ku dhalay?
Haa, inanta yar baa igu tiri de walaal, aabba awowgayba aniga cid kale maan arkin.
Ma Oda Cali Ismaaciil?
Haa.
Walaalkaana maxaa la dhahaa magacii?
Cabdi Cali Ismaaciil.
Aabbaha muqaad buu cunaa?
Haa, balwad buu leeyahay.
Maxaa balwadiis ka mid a qaadkow?
Anigu qaadkun baan ku ogaa, mooji wax kalena cun.
Walaalkaana?
Walaalkay balwad kuma ogeyn.
Marka sidee buu awoowe u damci karaa gabar ay gabadhiisa dhasho xanuunsan?
Daahirow, aan kuu yaran dul maree, waxaan degnaa meel miyiya.
Kow, qaado.
Reer miyiga waad garanaysaa, diintana ma bartaan, moog tahay.
Haye, qaado.
Aabbahay hadda ka hor maan rumaysteen oo waxa maskaxdayda haatan geli kari la'a. Aabbo maskaxdayda wuu galay oo wuxuu u galay hadda ka hor inan buu aabbahay kufsaday. Inan annaga nahayn jirtay.
Aabbahaa gabar kufsaday?
Ha, inan nahayn jirtay oo ah intay hooyo meel ida geysay. Berigaa idaanu lahaan jirnay ido badan, idii way naga dhammaadeen oo iminka riyo yar iyo geel yar baa noo hadhay, laakiin berigaa marka idihii bay hooyo meel u kaxaysay.
Haye.
Inan bay tidhi haydin sii hayso, aniga inankii igu xigay oo markaa yaraa, laakiin anigu waxaan ahaa reerkan ugu weynahay oo caqli baan lahaa.
Haye.
Inantii anigu iyo inankii iyo inantii oo wada jiifnuu aabba markaa inantii kufsada.
Haye.
Anigu awood ma lahayn markaa, laakiin markii dambe hooya timiday, anigu ma sheegin. Waxaan siri reerku wuu kala tegi oo ceebba halkaa ka iman, hooyadana ha ka nixin, ma garanaysaa?
Haye.
Inantii adigu sidii bay nagula joogtay, markii dambena reerkoodii baa loo geeyey.
Gabadhaas yay ahayd?
Gabadha mar kalaan ka sheekayn doonaa, laakiin hadda taydanaan rabaa inaan dhammeeyo.
Gabadhaan xanuunka haya muxuu yahay gabadhaan taada ah?
Maskaxda in yar bay, maskaxdeedaa yar baa la igu yidhi, maskaxdaa yar.
Adiga gabadha ayaa u dhiibatay marka hore ku hayay?
Gabadha reerkayagaan u dhiibtay.
Aabbaha ma u dhiibtay mise hooyada?
Hooye ma noolo, hooyaday way dhimatay.
Yaa uga tagtay gabadha ku hayay exactly?
Waxaan uga tegay hablihii ila dhashay ee walaalahay ahaayee iyadana habaryarteeda ahaa.
Waaya.
Iyo dee aabbahay iyo inamadii walaalahay, dee kuwii dee cidii igu xigay baan isiri dee ehelkaagii weeyaan, laakiin imika waxaan xaqiiqsaday inaba maxay ahayd ehel ii ahayn.
Okay, see ku ogaatay gabadha in la uuriyay? Adiga Sacuudiga ku maqnayd, soo ma ahayn?
Inanta yar iyadoo 5 biloodaan uurkeeda ogaaday. Inanta yar waa la iga qariyey markay uurku ku soo baxay, ma garanaysaa? Waxa la iiga qariyey, waxa la is yiri way isdili baa la is yiri ama waxbaa dhici baa la is yiri. Anigu inanta yar jaarku markuu uurkii ogaaday baa la ii sheegay. Markan inanta yar waraystaan ku uri, "Maamo, imise cishaa wax lagugu sameeyey?" Waxa igu tiri, "Abtigay intuu i fuulo buu igu odhan jiray, gudinta dhirta lagu jarjaro ayaan kugu jarjarayaa haddaad i sheegto."
Marka waxa wax fuulayo waa walaalka Cabdi Cali Ismaaciil.
Haa, waa Cabdi.
Haye, kaas waa sheegtay.
Awoowa waxay tiri waan kuu wadaa. Awoowana waxaan ku uri, "Siduu wax kugu samayn jiray?" Waxa igu tiri, "Timir buu ii keeni jiray, waxbuu ii keeni jiray, hilib buu ii keeni jiray, markaasuu isna i fuuli jiray."
Marka iminka maba la yaqaano hadda kii aabbaha iyo walaalkaa kan xitaa uurka u yaal lama yaqaano.
Maye, sheekada aan kugu dhammaystiree, dulmi kalaa haddana igu dhacay oo CAD baan tegey. Markaan CAD dii tegay aan ku uri inantaydii yarayd waxaasaa ku dhacay oo reerkayagii iyo waxaasoo, waxaa la igu uri, "Suldaankaaga u yeedho, caaqilka reerkiina." Annaga reerka caaqilkayaga aan ka soo jeedo jilibka.
Haye, caaqilkaaga yaa ah?
Caaqilka suldaanka waan kuu soo diri doonaa lambarkiisa. Ee suldaankii markaan la hadlaan ku uri, "Kaalay suldaankii oo inankii maxay ahayday, inankii iyo aabbahay baa waxaan sameeyey." Wuxuu igu uri, "Naaya, anigu kuma jiro."
Suldaanka magaciis?
Suldaanka waxaa la yidhaahdaa ina Xaaji Saleebaan Cali Nuur baa la yidhaahdaayo, waa suldaanka Cali Nuur tayadoo Cali Xuseen buu degan yahay Burco.
Ina Xaaji Suleymaan Cali Nuur waa la yaqaanaa.
In qoladii CAD dowladda ka socotay halkan islahaa dowlad baa wax kuu qabanayso, cadaalad baa jirta. Waxaa laygu yidhi, "Suldaankaaga hadduu ku diiday, waxba laguu qaban maayo." Halkan islahaa doorashooyinka waxaan la doortay dowladdaa wax qabanaysa, nin koofiyad sitaa ayaa awoodda la maxay ahayda sheeganaya reeraha.
Hadda cunugtan meeqa jir waay?
Waayo Inanta yara waxaasu ku dhaceen, Daahirow, inanta yar waxaa ku dhacay nabaraa ku yaala, jirhkeedu wuu wada googo'an yahay xagga hoosta.
Meeqa jir waaye Xaawo Buraale, Xaawo Cabdi Baashi?
Haa.
Xaawo Cabdi Baashi waa meeqa jir?
13 sanay jirtaa hadda, 24-ka 14 u noqonaysa, 25-ka hadda u noqonaysa.
14 jir hadda waay. Hadda maxay dhashay?
Inantu ma dhalin, bishii sideedaad bay ku jirtaa hadda iyadiyo caloosha imika markan 5 bilood bay ahaydoo ma dhoweyn hadda ayaa hadda sawirkeedii waa aniga kuu soo diray. Bishii sideedaad bay ku jirtaa hadda, dirqi bay ku kacaysaa inay siibato, marka inay jabtaan ka baqaa.
13 jir baa lagu uriyey, haddana xanuunsanayso handikaaba. Yusuf.
Doono hadday meesha dowladi ka jirto.
Wey, reer Burco odaga waa ii xaqiijiyey. Hadda gabadha aawo?
Haa, way jirtaa, waa la ogyahay, dad badan ba.
Waa la yaqaanaa, suldaan guud aan la hadlay ee aawo gabadha aawo?
Gabadhaydii aniga?
Haa.
Waan haystaa, way seexat.
Okay. Nin baa raba inuu kula hadlo hal mar. Suldaan, haye.
Haa, dadka ku salaamaya.
Haye, la hadal gabadha watane.
Haa, haddaas daa soo galay be, lama socon be, anu caalam ku soo wacay, mawduuc kalan kala hadli rabay be. Iga dabagee.
Gabadhan gabadh oo Ciise Muuse weeye, gabadh Habar Jeclaahay dhashay, xanuunsanaysa oo dadka oo iska handicapka ah. Waxay tiri aabbahay iyo waxay tiri iyo walaalkay baa gabadha iga fuulay oo ureeyey.
Xaggee joogtaa?
Burcay joogtaa.
Xaggaad joogtaa, ayeeyo?
Burcaan joogaa, Burco.
Okay, Burcay joogtaa. Okay. Ma carruurteeda Habar Jeclaa? Waa Habar Jecladee?
Buraale Maxamed.
Okay, Buraale Maxamed.
Raba inay markhaati ka ahaato waxa igu dhacay. Midda kale, reerkayagina ay isugu kay raaceen inay inantaydii kufsi iyo dil iyo dulmiba isugu kay daraan. Marka hadday Soomaaliya aragtay, dowladda meesha ka talisana warka la ii gaadhsiiyo, waxaan rajaynayaa inaan cadaalad heli doono.
Ma already dowladdina hadda way ku maqashay. Dee waaba mawduucana kolley anigu haddaan soo galo waad ka sheekaysan u malinayaa. Kolley waan la duubay, waana la ogaaday. Laakiin haddaynu maadaama mawduucaagu aanu caawimay waxa ahayn uu mawduuc ashkataa uu yahay oo family uu yahay, haddii ka war aynu hoos soo xallino oo aan hoos u dhayno, anigu odayaasha aan la hadlo oo anigu aan damaanad qaado, haddii aan ka soo quusto ama xagga dowlad ahaan aan ka soo quusto, aan xaggan kugu soo celiyo, ka waran? Aniga raacda, ka waran hawsha, ka waran?
Okay.
Waay, anaad raaci doontaa insha Allah. Hawsha dowladdana waan kala hadlayaa, dowladdana waan u gudbinayaa, odayaashana mid mid baan ula hadlayaa. Maadaama mawduucaaba mawduuc caawimo aanu ahayn oo mawduuc oo arrin problem family uu yahay oo lagu dhibaateeyey, aad dulman tahay, insha Allah waxaan isku dayi doonaa Ilaahay tabaaraka watacaala maaragtay, nabiga sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi dadka muslimiinta waa inay ka feejignaadaan fadeexadda isfadeexadiyaan. Nebigu wuxuu yidhi qofka qof walaalkii ah fadeexadiya, Ilaahay wuu fadeexadiya tabaaraka watacaala, gurigiisa ugu galaa. Marka intii halkan howlo baad sheegi lahayd la duubi lahaa, waxaan rabnaa inaan hoos usu xallino, haddii aan ka soo quusannana aan muslimiinta kuu soo bandhigno, laakiin ma rabno in maaragta aan si fudud ku gallo oo mawduucaan saa maaragta ku gallo. Baaraka Allah fi Allah ku barakay. Marka insha Allahu odayaashoo dhan baa iisoo diri doontaa, odayaasha hawsha galay, suldaankaaga, ka kale, reerka kale, waxoo dhan baa laysoo diri doonaa insha Allah. Hawshana waan geli doonaa biidni Illahi tabaaraka watacaala, dowladda hadday tahay iyo hadday tahay cuqaasha iyo cidda cigsa tahay insha Allah. Dadkiina hoosta fadhiyo daraamaha doonayo, mawduuc daraamaha maaha. Waa gabadha hooya u jeedaan, maskaxdeeda waa garan kartaan iyo qaabka maaragtay sida ay u maskax jabsanta waa garan kartaan. Gabadha yar way arkay, sawirkeeda way arkayseen. Marka waa arrin u baahan hoos loo dhaqo, maaha daraama, maaha arrin daraama maaha. Baaraka Allahu fiikum. Maaha daraama maaha, wax walba daraama lagu dayo. Marka hawsha insha Allahu anaa ka suldaan ahaan insha Allah hadday marka noo saaraato waxba soo kordhin mayso. Anigu moogtahay maskaxda u baahantay moogtahay marka.
Waa 20 jir imirka inan yar weeye haysta.
Halkaas gabaraa haysataa bes.